Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, jumca mubaarak. Barnaamijkeenii falanqaynta iyo saadaasha horyaalka Premier League asbuucii 23aad oo la gudagalayo ayaad maanta daawan doontaan, saaxiibyaal, oo jimcaha sida ahaa aadaala nooga barateen, saaxiibyaal. Haddaba siday iskugu xigaan ciyaaraha ayaan dul istaagi doonaa, falanqayntooda iyo waxyaabaha laga filan karo. Adiguna qaybta commentiga faallada ra'yigaada inoogu reeb, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada. YouTube haddaa subscribe ku aheena, subscribe saara, saaxiibyaal. Waxaan ku hormaraynaa, saaxiibyaal, sida ciyaaruhu iskugu xigaan. Manchester City ayaa daah furayso kooxaha Big Five-ka loogu yeera, saaxiibyaal, toddobaadkan 12-ka maqribnimo maalinka Sabdiga ah, iyada oo gurigeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Wolves, oo ah kooxda horyaalka Premier League ugu hooseysa. Wolves waa ugu hooseysaa horyaalka, laakiin last five games markii la qiimeeyo ayadaa ka fiican City, sababtoo ah shantii kulan ugu dambeeyay lagama adkaanin. I think saddex kulan bareeja galeen, kulan afar kulan bareeja galeen, kulanna way adkaadeen, halka City, saaxiibayaal, afartii ciyaarood ugu dambeeyay Premier League ay ciyaaraan aysan midnaba guuleysan, saddex bareej ay galeen iyo kulan la garaacay. Marka waxaa halkaa ka tusinaysaa xoogaa performance ahaan xitaa ma xumo kooxda kubadda cagta ee Wolves, saaxiib. City weli kaalinta labaad ee horyaalka ayay fadhidaa, saaxiibayaal. Toddobaadkan ceebta kale ee kusoo dhacday Champions League ayay kasoo laabanayaan, iyaga oo doonaya inay wax walba bedelaan. Pep Guardiola kooxdiisa waxa uu dhahay: "Wax walba waa inaga qaldayn, waa inaan wax walba si degdega u bedelnaa." Haddaba gamekan waxa ay heli karaan, saaxiibayaal, saxiixyadooda cusub sida Marc Guehi oo Crystal Palace ay kasoo qaateen, daafaca dambena la filayo mashadoonyada noqday, ha digada noqday, inuu u xallin doono. Sidoo kale xidiga kale ee Antoine Semenyo ayaa isnagana soo laabanaya, maadaama isaguna uusan diiwaan gashnayn kulankii Champions League saddexda gool iyo goolka lagu garaacay. Ha Championka uma diiwaan gashnayn, ma uusan raacin. Marka saaxiibyaal, marka gamekan Pep Guardiola wax walbay kaga dhigan tahay, isagoo maanka ku haya in kulan adag ee ciyaareyso kooxda Arsenal oo Manchester United ay iswajahayaan maalinka Axadda ah. Wuxuu u baahan yahay kulankan inuu guuleysto, ha maadaama asbuucii hore Manchester United iyagu dhagaha u laabeen. Markan waxa uu rajeynayaa in Man United sidoo kalena ay Arsenal dhagaha u laabi karto. Sidaa daraaddeed waa inuu isagu shaqaystaa dhibcihiisa. Haddaba kulankaa, saaxiibayaal, waxaa la filayaa ciyaartooydii hore u maqneed oo kale inaysan in badan soo laaban doonin, laakiin helitaanka Marc Guehi ay helayaan waxay daafacooda ka dhigi kartaa mid yaro xoogan. Ha isaga iyo weliba Ake way wada ciyaari karaan, saaxiibayaal. Ha ninkaa daafaca midigna waa ka ciyaari karaa, daafaca bidix oo dhaxana wuu ka ciyaari karaa. Marka saaxiibayaal, City waxaa la filayaa saf xoogan inay ciyaartan kusoo geli doonto, wax walbana ay u samayn doonaan sidii natiijadan ay u qaadan lahaayeen. Wolves iyada laftirkeeda waa unbeaten shanta ciyaarood u dambeeyay, saaxiibayaal, sida hore idinkugu soo sheegay. Kooxdaana Old Trafford dhibci ay kusoo heleen kadibba guuldaro lama kulmin. Sidoo kale, saaxiibayaal, Erling Haaland isagana sideedii ciyaar ee lasoo dhaafay hal gool kulaad uu dhaliyo keliya ayuu sheegtaa horyaalka Premier League. Waaba tartamada oo dhanba, Premier League keliya maxaa uu leeyahay? Ninkii odagaha waa ka guurta, saaxiibayaal. Gamekan waxa uu doonayaa isagana gool dhalinta inuu dib ugu soo laabto, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waa arrin kale oo ayna Manchester City sii karta inay si firfircoon ciyaarta ay ku ciyaaraan. Haddaba ciyaartan natiijo nooca ayay ku dhamaan kartaa gabagabadii? Anigu waxaa is leeyahay 2-1 ay ku dhamaan kartaa, inkastoo xagga wixii dhici doona xagga Allah ay ka qoran yihiin, haddana anagu waan iska saadaalinaynaa un 2-1. Qaybta commentiga adigana soo laabo, igu reeb, saaxiibayaal. Next game, habeenka kulan labaad bisaa jiro Big Five-ka. Laba kulan maalinka Sabdiga waaye, laba kulanne maalinka Axadda waaye. 2 saac iyo bar habeennimo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u safraysa kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth, saaxiibyaal, kulanka dhici doona garoonka Vitality Stadium. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth mixed waaye, macnaha qaab ciyaareedkoodu, halka Liverpool 10kii ciyaarood ee lasoo dhaafay ay unbeaten yihiin. 10 ciyaarood waa unbeaten Liverpool, saaxiibyaal, lagama adkaanin, laakiin bareejadoodaa badan, bareejadooda ayaa aada u fara badan, saaxiibayaal. Macalinka Liverpoolna sidaa ogtiin wuxuu aad iyo aad kaga andacoonayaa kooxaha mid low block-ga ciyaara, yacni kooxda u istaagtaba ninkaa waxba kama jari karo. Ha waa iska sii sheega baashas. Marka Bournemouth macalinkeeda qaabkaas uu hay, inkastoo banooni furan oo weerar uu ciyaaro, haddana isagu laftirkiisa mararka qaar waa istaagi kariyaa. Kulankii Chelsea xasuusanaa 0-0-ta ku dhamaadoo kale, siday u kala taagnaayeen iyaga Chelsea. Marka qaabkaasoo kalea laga filayaa, maadaama ninkan uu sii sheegay inuusan ku fiicnayn kooxaha u istaagoo kale, in iyaguna ay hab istaagis ah garoonka soo gudageli karaan, saaxiibayaal. Liverpool, saaxiibayaal, Mo Salah usoo laabtay kulanka Champions League, 3-0 kusoo badiyeen, way wacdareeyeen, saaxiibayaal, laakiin Premier League lagu soo laabanaya. Salah qaabka haatan uu bilaabay Slot inuu kooxdiisu ciyaarsiiyo ee 4-4-2-da ah aad bay u saacidaysaa, maadaama waxa lagu haystay ee iyadoo keliya.
Soo raacashada difaaca lala soo laabanayo. Sidaa daraaddeed, maadaama labada weerar uu ku jiro, isagu xagguu ku harayaa markasta Saalax. Marka raacasho fara badan lagama rabo, laakiin bilcagsigeed waxaa looga baahan yahay dhalintii kooxda inuu la soo laabto. Intaa hadduu la imaado, waxaa la leeyahay allele Saalax waa u fadhiisan doontaa. Saalax dhalistaanka kuma xumeen waqtigiisii horeba, laakiin xoogaa hadda form xumada kooxda ku dhacday iyo isagiiyo pressure fuula iyo ayaa keenta maane. Saalax oo booskaas taagan fursado meeshaas ku helayana, waxaa ii muuqato Saalaxii gool dhalyaha ahaa inuu soo laaban karo, saaxiibayaal. Haddaba kulankan AFC Bournemouth iyo weliba Liverpool, waxaa muuqata, saaxiibayaal, in kubad madadaalo ah la daawan doono, labada dhinac goola la iska dhalin doono. Sida hore a usoo daawanaba kulankii ugu horreeyey ee horyaalka furitaanka ay ciyaareen, 4-3da ku dhamaada. Ha, 4-3 ciyaarta kusoo dhamaatay, xilli dambe Liverpool badisa. Marka kulan sidaas oo kale madadaala ayaa la daawan karaa. Kooxaha open, macnaha kubadda furan ciyaaro kale oo weerar iyo weerar celinta Bournemouth la ciyaaro, goolal qurux badan ayaa kala dhashtaan. Tottenham waa xasuustaan, xilli dambe 3-2 ay kaga badiyeen United, 4-4 ay galeen. Adii daraamo noocaas oo kale ay Bournemouth ka qayb gashaa, saaxiibyaal. Liverpool daraamadaas diyaar muu tahay? Maya. Sida aan ka aragno waayahan, Liverpool first one waxa u ahba gadaasheena ay ilaashano. Ha, Slot waa bedelay sheekadii. Liverpool carcarteed weerarka tirada badan iyo halista badeed ma jirto. Gadaal aa ilaashano, ugu yaraan gadaal lix toddoba ciyaaryahanaa joogto. Horey counter attack lagu imaanaaba, dhag dhag dhag, transition aa lagu imaanaa oo keliya ee ma ahana weerar joogta ah iyo pressing fara badan oo Liverpool ay sameynayso haba yaraatee ma jirto, saaxiibyaal. Haddaba kulanka kulan waxaa muuqda, saaxiibyaal, madadaalo ah, labada kooxoodba dhex mari kara. Liverpool habkooda markaa fiirisidna, weerar la-aanta, inkastoo Ekitike usoo laabtay iyo Saalax, labadaas kulanka u dambeeyeen laisla tuuray qadka dhexe, afar nin oo wada caadi ay ku wada jireen, waxay taa kutusinaysaa in xoogaa in gadaashooda wax badan la gaara ay yara adkaan karto. Laakiin laguma qiimeyn karo kulamadii ka dhacay Champions League, sababta Champions League iyo Premier League waa kaafi kala dheeri. So gamekan maxaa ka imaan kara? Gamekan waxaa ii muuqda kulan madadaalo ah, ciyaaro fara badan labada kooxood ee madadaalo dhex mari doonta. Haddaba kulanka anigu waxaan isleeyahay wuxuu kusoo dhammaan doonaa 2 gool iyo 2 gool oo Bournemouth iyo weliba Liverpool ay geli doonaan. Liverpool kooxii meeldhexaadku iska celilaada xil ciyaareedkan, Leeds ha noqoto, Burnley ha noqoto, wixii imaadaba barbardhac. Marka laba laba ii muuqato Liverpool. Adikaa idinka rabaa inaad dhahdiin laba laba ma gelin, ragga annaga beerkaa ka garaacayna, ii muujiya. Intaa waa labada kulan ee maalinka Sabtiga dhacaya. Maalinka Axadda igeeya, 11-ka galabnimo, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa u martin doonta kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Palace oo lagu kala yaacayo, Palace oo burburaysa reality marka laga hadlo, niyad meeshaa kama jirto. Hore waxaa kaga tegay Eze xilli ciyaareedka markuu bilowgu ahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale mar kale waxay janaayadan lumiyeen xidiga kabtanka uu ahaa Marc Guehi. Macalinkii wuxuu xaqiijiyey inuu iskaga tegayo kooxdan xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Strikerkoodii Mikel Mateta lagu magacaabo waraaqad istiqaalaha u geystay, uu leeyahay hala ifasaxo aniga, kooxaha ay rabaha leega iibiyo, ma sii joogaya meesha isla janaayadan. Soo koox sidaas u furfurmatay, xaalad ceenkaas oo kale ku jirta, maalmihii u dambeeyna natiijada eberka ahaa, sababtaa niyad lama hay, niyadaa lagu ciyaaraa iyo wadajir ayaa, saaxiibayaal, ciyaaraya. Inkastoo hal positive aan u haayo, taasoo ah in Ismaaciil Saar uu soo laabtay, gamekan uu diyaar u yahay, isagoo Championsna lasoo dhaweeyey, saaxiibyaal. Ninkaasaa soo laabtay, maybe wax waa kusoo kordhin karaa kooxdooda weerarka. Koox marka sidaa iskugu dhex yaacsan iyo dhanka kale macalinka Chelsea Liam Rosenior oo xaaladiisa u fadhido, game ku dambeeyay weliba labada kulan u dambeeyay clean sheet qaadanayay ayaa ciyaaraya. Kooxda gadaal compact soo uga dhigay iyo weliba ay u istaageen kubaddii furneed oo Maresca oo gadaal halanbeyda ahayd hadda ma jirto, saaxiib yaal, waa uu bedela qaabkaas. Haddaba isku xirkaas ii muuqdo iyo kooxdan sidaa iskugu dhex yaacday, difaaci ugu muhiimsanaa ka tegay, xaalad ceenkaas oo kalea ku dhex jirta, saaxiib yaal, waxaa ii muuqato easy win Chelsea inay qaadan karto haddaysan ayagu nolosha isku adkaynin. Kanoo kale waa easy win. Kooxna mentality niyadaheeda, kooxna niyad ma hayso. Haddaba ciyaartan ka dhacaysa garoonka Selhurst Park natiijo noocee kusoo dhamaan kartaa? Ha, anigu waxaan leeyahay 3-1 Chelsea ku badinayso, 3-1 base 2-1 meelaha, 3-1 aan basiinaaba Chelsea. Chelsea ay raaxaysta kulankaas, waa ani dhibcaa waa insiiyey, saaxiibayaal. Ikeen kulanka kulamada, kulanka Super Sunday ka toddobaadka ugu adag ee la daawan doono, saaxiibayaal, Yurub oo dhan marka la yidhaha xitaa waa midka ugu adag. Waa Manchester United oo u safraysa garoonka Emirates si ay kula ciyaarto kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, oo ah hogaamiyeyaasha horyaalka Premier League, xitaa Champions League iyagaa hogaaminaya. Arsenal sanadkeeda ku jirtaa. Haddaba Waxay la ciyaareysaa Manchester United oo kulamada waaweyn dab yar aan shidin. Xisaabtaasna isla asbuucii hore dunida mar kale u qortay, kadib markii ay ceebeysteen dariskoodii Manchester City, hamiga horyaalkana ay ka dhaawaceen. Waa dileen ma dhihi karo, weli horyaalka waa noolyahay. Waa ay dhaawaceen, macnaha hamigoodii horyaalkana waa ay ka dhaawaceen. Michael Carrick kooxdiisa bandhig aan caadi ahayn ayay sameeyeen kulankaas. Gamekiisii ugu horreeyay ayay ahayd. Xasuusnow, Arteta iyo Carrick hore ayay u kulmeen, isagoo ah Michael Carrick Manchester United wata xilligii kumeel gaarka loogu dhiibay. 3 gool iyo 2 gool ayuuna ku garaacay Arteta. Ha, Michael Carrick ayaa adkaaday, saaxiibyaal. Haddaba Arteta ma aar gudan doonaa markaan isagoo jabhadiisii soo dhistay, 5 sano wax soo diyaarsanaya, mise Carrick oo inta iska baxay Championship soo wareega, soo laabtay, gamekiisi ugu horreeyay kooxda asbuuc iyo xoogaa haaya, maalmooyin haaya, isku aadistay, City beer kaga garaacay, ayaa mar kale garaaci doona? Waa ceeb Arteta ku dhici doonto. Bandhigyadii waxaa aada loo ammaanayaa Patrick Dorgu oo weerar isku bedelay. Waxaa laleeyahay ninkii wuxuu noqday sida Gareth Bale oo kale. Gareth Bale waqtigiisii hore number 3 oo aata Tottenham, laakiin weerarkiisa iyo xawaarihiisa faraha badan markii la arkay, goosha sida uu tagayo, ninkii garab weerar noqday, ilaa 100 milyan Real Madrid ay ka bixiso. Marka laag Bale oo kale wadadiisa ku socdaa leeyahay, saaxiibyaal. Dorgu weerarka caadiga ah loo isticmaalaya. Kulankan shaxdiisii inuu wax ka bedeli doono looma malaynayo Michael Carrick. Mbeumo iyo Bruno Fernandes isfahamkoodii, ama Diallo iyo Dorgu weerarka iyo difaacashada ay sameynayeen, Casemiro oo Manchester macsalaameeyey, sidoo kalena qadka dhexe Mainoo oo kulankiisa ugu horreeyey saftay, daafici Maguire iyo Martinez oo isfahmeen. Waxaa la isleeyahay ugu badnaan, ugu yaraan waxaa laleeyahay Mazraoui oo kale ayaa Dalot muran geli kara positionkaas, maadaama uu bandhig ahaan xoogaa yara liita. Luke Shaw waa u xoreysan tahay. Shaxdu inta badan way muuqataa. Marka labada kooxoodba shaxyaashooda ay kusoo ciyaari karaan waxa muuqdo waa, saaxiibyaal. Marka Arteta dhankiisa ma kala fiirin, Arsenal sahlan ma aha. Arsenal unbeaten ku tahay gurigooda, loogama adkaanay xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Laba kulan ay barbardhac ku galeen waa Manchester City iyo Liverpool. Kulamada waaweyn Arteta kooxdiisa markay ciyaarayso, cabsi fara badan ayaa kooxdiisa ka muuqato. Macnaha sida kulamada kale openka u ciyaarayaan, cabsi la-aanta, weerarka joogtada, sidaas xorriyadaas uma ciyaaraan. More wuxuu iska ilaaliyaa guuldarada. So waa ciyaaraha sababta inta badan ay barbardhac ugu dhamaadaan. Sanadkan kulamada waaweyn uu ciyaaray, markii laga reebo Tottenham oo gurigooda ku xasuuqeen iyo kulankii furitaanka oo United garaacay, inta kale ma uusan guuleysanin kooxaha waaweyn, saaxiibyaal. Liverpool afar dhibcood ay ka qaateen gurigooda, xitaa barbardhac ay kula galeen. Manchester City barbardhac, Chelsea barbardhac. So markaa fiirisid, mostly gameamka uu ciyaaray barbardhac ay u badiyeen. Xitaa Chelsea oo red card qabta ayay half time dhan waxay kula ciyaarayeen sagaal qofood, haddana bareejay galeen. So waxaasoo dhan markaa miisaantid, Arteta kooxdiisa kulamada waaweyn iyo kulamada yaryar isku si uma wajahaan. Qaacido sanadkan waxaa u dhegan ah: kulamada waaweyn aan iska ilaaliyo guuldaro, ugu badnaan aan dhibac helo, ha dhibic aan ka qaato ama aan ka badiyo, wax ka dhexeeya male. Guuldaradu ka fogaanaya sidaa aragtaan, saaxiibka. Soo mar walba guuldarada ka fogaasin, xoogaa dhibcaha laba dhacooda maalin walba luminaysaa. Mararka qaarna riskigana ma fiicno oo inaad kulan walba inaad guuleysato isku dayid. Kulamada qaar waa inaad bilaabantay, laakiin kulamada gurigaaga ku ciyaaraysa kooxaha waaweyn waa inaad 100% guul ah usoo gashaa. Taas waa mid aniga Arteta mar walba ku dhaliilo. Awayga bareeja u tag, waa la yaqaanaa awaygaa tahay, laakiin homekaaga in City iyo Liverpool bareeja kugula galaan, Unitedna ay markale dhibco kaaga qaadato, waa fashil caleyh Arteta. Iska da dhibcahan waa dhibcaha horyaalka sahla xitaa, sababtoo ah haddii kulanka Manchester City ay soo guuleysato, wuxuu imaanayaa afar dhibcood oo imaanaya horyaalka. Haddaa wax lumisid, minus noqon. Hadda maalin hore, inkastoo Arsenal la dhaleeceynayo, lalahaa Arsenal barbeejay gashay, haddana positive aniga u arkay, sababtoo ah one point plus ahayd, sababtoo ah kooxihii kale ma aysan guuleysan. Haddii Aston Villa kale soo guuleysaneed, khasaare ahaaleed, laakiin kooxihii kale maadaama la wada garaacay, one plus ay ahayd. Lix dhibcay ku hayeen, toddoba dhibcay tageen, negative ma ah. Laakiin this game waa muhiim in Arsenal ay jawaab bixisaa laleeyahay, saaxiibyaal, barbardhici Nottingham Forest kasoo gaartay. Haddaba kulankan maxaa laga filan karaa labada kooxoodba markii la fiiriyo? Maxaa ka imaan kara? Markii aan saad u rogrogay, waxaa ii muuqata United oo difaac rabta inay istaagto, low block, kadibna counter attack rabta inay ku dhibaateyso Arsenal, iyo Arsenal oo rabta inay kubadda maamusho, laakiin si taxadar leh u maamulayso, yacni more forward aan keenaynin. Saa daraadeed ciyaar boring ah oo inta badan goolal badan dhalan doonina ii muuqata, saaxiibyaal. Set pieces la gaadayo, Arsenal mostly 90% ay set pieces raadinayso si ay natiijo ugu hesho. Dhankaas iyadoo ma xuma. Dhanka United ha iloobin, set pieces waa kooxda koowaad ee goolasha ugu badan ku dhalisay horyaalka. Ha inkastoo Amorim iyo staffkii waxaan abuuray ay baxeen.
Haddana weli waa sii wadeen Brighton set piece ka dhalinaya. Kulanka Manchester Derby bilowgiisiba waa la arkay Maguire midi birta ku dhufanaya. Weli way nooshahay ciyaartooyda set pieceskii la fahamsiiyey. Marka labada dhinac set pieceska ma ku xumo, waa ku fiican yihiin dhaliskooda. Soo kulankaa natiijo ahaan haddaan soo koobo, aniga waxaa ii muuqata kulan barbardhaca, 1-1 ku dhammaan doono. Kooxdii badisane halkaana usoo u fadhiisan doonaa, saaxiibyaal. Unitedna waa guuleysan kartaa, Arsenalna waa guuleysan kartaa, laakiin kulankaa nimankaa miisaamay kulan bareejaha uu ila egyahay, saaxiibyaal, 1-1. Adiguna bal qaybta commentiga baa saadaashaad igu reeb, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.